Marka hore waxaan doonayaa inaan idhaahdo dalkiina kusoo dhawaada, magaaladiina kusoo dhawaada. Waxaa tihiin dad abaal badan kule dad badan oo reer Hargeysa iyo reer Somaliland ah. Waxaa tihiin gobaan daalin marka loo yimaado, waktigooda bixiya, lacagtooda bixiya. Abaal weyn baa ku leedihiin ummadda reer Somaliland iyo magaaladan aan maayar ka ahay dadkeedaba. Waxaan la socdaa shaashadaha, kala socdaa inta qof ay idiin timaada sanadkii. Qof walibana wuxuu soo noqdaa isagoo faraxsan. Anigu intaan maayarka ahaa waqti idinma helin, laakiin waan arkayay dadkaa soo dhaweyseen. Qof kastana isagoo idinka mahad sheeganaya uu soo noqday. Anigoo dadkayga matalaya, marka waxaan doonayaa inaad idhaahdo ku soo dhawaada magaaladiina iyo dalkiinaba. Waxaad tihiin dad nagu qaaliya, waxaad tihiin dad dalkan abaal badan ku leh. Dalkan waa dhisateen, waxaa daar qurux badan ku taalla idinkaa iska soo dhistay. Dad badan oo ehelkiinaana waa soo biilisaan, lacagta yara dhaqaaluhu ku wareegana idinka ayaa soo bixiya. Qaar badan oo idinka idinka mid oo waxbartayna aqoontooday u soo celiyaan, oo dalkan in lagu dhiso aqoonta ah ayay u soo celiyaan. Maanta fariin weyn baad diraysaan. Markaan ka imaado walaalkii Mustafe, qof qiimo badan oo qof kastaba abaal ku leh, qoladayadii musharaxiinta ahayd, markaan musharaxiinta ahaydna qof walba wuxuu tari karayay taray, maantana gartay inuu soo dhoweeyo qurba joogta xisbiga ee waddanka kusoo laabanaysa, ee u soo laabanaysa inay xisbigooda guul gaadhsiiyaan. Markaan isagoo mahadnaqo walaal, waxaan doonayaa inaad idin xasuusiyo imaatinkiina iyo joogistiina halkani yaanu idinla fududaanin. Fariin weyn baad diraysaan oo waxaad diraysaan inaad u timaadeen inaad codka bixisaan, oo codka kasokowna uu idinku joogo dhaqaalo fara badan. Halkan inaad timaadaan, tigidh baad soo goosatay, hudheel baad degan tahay baa laga yaabaa, carruurtaadii baad ka timi, ama xaajigaagii ood jeclayd baad ka timi, ama marwadaadii ood jeclayd baad kaga timi London. Waxaa weyn baad bixinaysaan. Markaa wakti kasta oo minid kasta oo ka mida waktigiin inuu lumo maaha. Waxaa loo baahan yahay guusha laysma siiyo, waynu guulaysanaynaa iyo 13-ka Nofembar baa laynoogu dhawaaqayaa iyo ummadan inay guusha doonto aan diyaar u ahayn baa luuqaddaa ku hadasha. Guusha waa la doonaa, waa loo tabcaa, waa loo dhafraa, waa loo soo jeedaa, waa loo qayrmaa. Dadaalkeedaa la doonayaa inaad la timaadaan, inaad shaqaysaan baa la doonayaa. Magaalada Hargeysa qofkii u dhashayna ha joogo, qofkii kalena sidii guddoomiyaha xisbigu sheegay deegaanka u dhashay ha tago. Xisbigu dee cod buu doonayaa, cod baa lagu guulaysanaya, hadal lagu guulaysan maayo, sawirna lagu guulaysan maayo. Waxaa la doonayaa sanduuqa in cod lagu soo ridaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa imise qof baad soo qancisay oo wacad aad la gashay oo xisbigan u codaynayaa la doonayaa. Lama rabo in waan iska joogay oo waan imi oo xisbigaan dhisayaa, lama rabo. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah qof kastaa inuu isdiraa muhiim ah. Guddoomiyaha kambeynku si fiican buu arrintaa uga hadlay. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo deydayaya calamaan iyo astaamo. Adeer, qofkii awoodaa isagaa iibsanaya astaamihiisa iyo calaamadiisa, gaarigana isagaa saaranaya. Xisbiguna wuxuu ku dadaalayaa dhalinyarada yarar een shaqayn inuu astaamaha iyo wixii xisbiga calaamadihiisa inuu gaadhsiiyo ayaa la doonayaa. Qof kasta waxaa la rabaa doorkiisa inuu qaato ayaa la doonayaa. Waxaa la rabaa barnaamijka xisbiga inaad akhrido ood fahamto, ila dadku su-aalay ku weydiinayaan oo waxay ku odhanayaan maxaanu kugu doorannaa eed kaga duwantahay xisbiyada kale iyo ururada. Waanaad sharaxi karaysa dee, waanaad ka jawaabi karaysa dee. Markaa qof waliba buuggii ha doonto, ha akhriyo, iyadoo isagoo ingiriisiyan imaka uu soo baxay, haddii af Soomaaligu kugu adag yahay barnaamijka akhri oo faham, fariin qaado noqo. Dabeetana markaa qof kasta markaad fariinta gaadhsiiso wacadkana ka qor inuu codka ina siinayo. Dadaalkaasaa la doonaya in la sameeyo. Hadalkii ugu dambeeyey halkan laga yidhi baa isna qiimo badnaa. Waxaynu doonaynaa dalkan in la bedelo. Xigmad ma aha inaynu idhaahno hebel baa hebel bedelaya, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu dalkan dhisno oynu ka dhigno dal wanaagsan oo horumarsan oo idinkuna kusoo noqon karaysaan, kuna noolaan karaysaan, ku raaxaysan karaysaan, oo nolosha Ingiriiska ku haysateen oo kale adna aad ku heli karaysaan. Anigu maayar ahaan waxaan islahaa qabo maan qaban tamartu, laakiin waxay ahayd baan qabtay. Beri dhaweydoo shir ka qayb galay baa nin maayara wada sheekaysano, miisaaniyadda magaalada Hargeysa ku shaqaysaan u sheegay. Aad buu igu qoslay. Wuxuu yidhi, oo seed wax ugu qaban kartaa buu yihi. Markaa report, annual reportkii Oo lagu alaangareeyey, maaragtay, sanadkii waxay aynu qabanay wixiina soo galay laysu dheli tiray ayaan la wadaagay. Dabeetana aad buu igu qoslay yarida lacagta miisaaniyaddeenu tahay iyo waxaa dadku inaga filayaana aad bay u kala badan yihiin. Waxaa laga yaabaa waddamada ka timaadeen, magaalo yarood ka timi, in mushaharka shaqaalaha dowladda hoose ku baxaaba uu yahay miisaaniyadda magaalada Hargeysa. Haddana iyaday sidaa tahay, dee qashinkiina waynu iska gurnay, xoogaa waddooyinana waa dhisanay, degmooyinkii waa hagaajinay, iskuulladii waa intaanu ka gaari karayna waa hagaajinay, qaar kaloo badan waa la hagaajinaya, masaakiin badan waa la raro, meelo wanaagsan waa la dejiyo oo meelii dhibta ay ku qabeen waa laga raray. Wixii wax la qaban karay oo dhan waa la qabto, de waa la dadaalay, laakiin miisaaniyad aad u yar baa lagu shaqaynayaa. Waxaynu se rabnaa dalka in markii dadkii lahaa kusoo noqdo ee uu dhismo ee xukuumad horumarinaysa oo dadkan walaalaynaysa, dadkan siyaasadda ku wada dawaqay ee dalka ka dhigaysa dad wanaagsan oo walaalo ahoo ummaddan dalkan dhisanaya, inaynu markaa magaaladan caasimadana caasimad aynanu ka dhigno. Hadda dee caasimad maaho, waa meel yaroo aynu ku nool nahay. Dee magac ahaan way inoo tahay caasimad, laakiin dee markaad caasimadaha kale adduunka babardhigto maaha caasimad. Walaal, waxaan doonaynaa oo rabnaa halka ugu dambaysa, intan aan usoo yaro gacan baxay shaqada ololaha, waxaan arkayaa qof walba waxaad moodaa qof buu ka sugayaa in loo sheego wuxuu qabanayo. Xisbinimaduna saas maaha. Qofku waa inuu isagu istiraa, dhaqaalihiisa isku diraa, garaadkiisa isku diraa. Asxaab buu leeyahay, asxaab buu leeyahay, qoys buu leeyahay, ehel buu leeyahay, xaafad buu degan yahay. Adeer, qof walba sugin in lagu diro, wax lagu sheego. Qof walowba adigu istir, shaqana qabo. Waxa quraataynu isula iman karnaana waa guul weeye. Guushuna waxay ku imanaysaa dee tacab fara badan, fara badan, fara badan bay ku imanaysaa. Marka walaalayaal, taana ha la sameeyo. Qurbajoogana maanta xafladdaa Mustafa ay nagaga ekaatay. Xaflad dambe, xafladda xaflad inoogu xigtaa ha noqoto innagoo faraxsan oo guul keenay. Inta intaa ka horreysa shaqadaynu qabanaynaa. Marka laakiin hawsha soo dhammaato, dee raggaa soo dhaweysana abaalka ku lahaydeen, annagoo magaalo ahaan abaal aa nagu leedihiin ayaa idin soo dhaweyn doono. Markaasaynu xafladaha xagga dambe ka qaban doonaa. Laakiin imika saacad kasta, caawa aniga Yaasin ballamo badan baanu lahayn, inaan dhalinyaro u tagnaabay ahayd, cod inaanu doonaabay ahayd. How many hours baa halkaa caawa nagaga lumay? Marka habeenada dambe xafladaha waa yaraynaynaa, waa shaqo tegaynaa. Nin walba nin habeenkii garaaciyo, nin galabtii garaaciyo, nin duhurkii garaaca albaabadaba, waa inaynu cod doonanaa. Cod baa lagu kala guulaysanaya, hadal lagu kala guulaysan maayo, sawirna lagu kala guulaysan maayo, calankood luqunta sudho lagu kala guulaysan maayo. Codkaa la tirinayaa, ninkii cod helaa guulaysanaya. Markaa qof walowba inaad cod doonto ood saaxiibkaa, asxaabtaada intaad taqaano inaad soo qanciso ood halkan keento oo uu xisbigan u codeeyo ayaa lagaa doonayaa. Dhammaanteen waxaan inoo rajaynayaa guul. Waxaad kusoo dhawaataan annagoo idin jecel. Waxaanaanu aad iyo aada uga xunnahay wakhtiga iyo xilliga aad nagu soo beeganteen. Waxaanan dee ogahay inaydaan noogu imanba inaan idin soo dhaweyne. Waxaa noogu timaadeen inaad shaqaysaan oo cod doontaan oo xisbigiina guul gaadhsiisaan. Ilaahay idinkiina waynu guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.